لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wala alihi wasaxbi wasalam. Inta aanan darsiga bilaabin, masaa'il baan ini siinayaa ee ka soo shaqeeya cilmulfaraa'idkii ah. Ballankeenu wuxuu ahaa inaad shaqaysaan, laakiin rag waxaa shaqa ma rabtaan baan u malaynaya. Kow qorta waa yahay masalada koowaad. Almasala aluulaa, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabar baa dhimatay, markaasi waxay ka tagtay, cafwan, ninkeedii, hooyadeed iyo walaal ay isku hooyo isku aabba yihiin, shaqiiqa. Ma qorateen? Haye, maxaa qortay? Nin baa dhintay, ninkeedii, hooyadeed, walaal shaqiiq ah. Maasha halkaa way la socdaa. Taas waa su'aal. Su'aal kale, nin baa dhintay, gabar baa dhimatay, markaasi waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo walaalkeed oo shaqiiqa. Walaalkeed ha, sawj iyo hooyo iyo walaalkeed oo shaqiiqa. Waa kow. Masalada labaad waa kow. Nin baa dhintay, markaasu wuxuu ka tegey gabaruu dhalay, hooyadii iyo xaaskii iyo adeer. Ma haysaa? Gabaruu dhalay, hooyadii iyo xaaskiisii iyo adeer. Adeer shaqiiq iyo adigu ama haaf kaa tiraahid waa isku mid. Waa kow, waa kow. Nin baa dhintay, markaasu wuxuu ka tegey xaaskiisii, afar wiil oo dhalay iyo shan gabdhood. Haa, ma haysaan? Afar wiil, shan gabdhood iyo xaaskii. Xoolaha uu ka tegeyna waa 220,000 oo doolar, 220,000 oo doolar. Ma haysaan? Waa ko. Yacni wuxuu ka tegey, wuu dhintay, xaaskiisii iyo shan gabdhood oo u dhalay iyo afar wiil. Soo ma haysaan? Wiil wiilashii ka mida baa dhintay. Wiil markuu qaatay saamigiisii qaatay buu dhintay. Dadkan soo socduu ka tegey. Laba gabdhood ou dhalay, hooyadii, saddex wiil oo walaalihiisa iyo shan gabdhood. Walaal ku walaalo weeye. Wiil wiilashii ka mida baa wuxuu ka tegey laba gabdhood oo dhalay iyo hooyadii, saddex wiil oo iskooyo isku aabba yihiin iyo shan gabdhood oo iskooyo isku aabba yihiin. Warkaa warcad ma yahay? Marka waxaa maxaa qaybinaysaa? Saamiga isaga ku soo aaday, soo maaha? Haa, iyo kuwan hadda waxay u yihiin dabcan waa wixii waa isbedelaysaa. Hadday sawja ahayd hadda hooya noqonaysaa, soo maaha? Caks macnaha saa maskaxda ka shaqaysid baa la rabaa. Haye, ma dhammaatay? 220,000, 220,000 bay ahayd. Marka hadda ma hadda qaybinaysa? Ad waxaa waraaqna ku qortid baa la rabaa, waqti ma hayno. Waa kow.
Laba gabdhood keliyu ka tegey.
Yaa, shan gabdhood baan idhi. Ninka dambe waa shan gabdhood, walaalo wey. Haa, isagu wuxuu ka tegay laba gabdhood keliya bas iyo hooyadii iyo walaalahan oo saddex iyo shan ah, saddex wiil iyo shan gabdhood oo walaalaha. Intaas sooma haysaan?
Haye. Xoolaha anaa idiin sheegi doonee. Nin baa wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo wiiluu dhalay iyo aabbiyo hooyo. Sahlan tahay tani. Lacagna wuxuu ka tegey $20 bes. Marka wax walba laga bixiyey baa reerka waxa soo haray $20. Mimaa qalla minhu aw kahura nasiiba mafruud, soo ma ahayn? Haa, aayaddii ku istaagnaa rabnaa. $20 baa qoraysa, ama 20 diinaar ama 20 dirham, kaarta qoro. Maxaan sheegnay? Maxaa idhi? Haye, sawj, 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 soo maa? Mise sawja ayad? War may zawj dhahay, sawja maa, sawj ama sawja dhe, cafwan, cafwan, sawja iyo wiiluu dhalay iyo hooyo aabe. Ma haysaan? Tarikadiina waxaan idhi waa 20 diinaar. Haddaad rabtaan doolarka iska daaye, ama ka rabtaan aw 20 shilin, $20 ka rabta adu ka dhig, $20 ba u dayso. Marka waa sawjo iyo wiil iyo aabbe iyo hooyo, soo maaha? Waa kaa, waa ko. Wiil baa dhintay, wiil baa dhintay, wiil baa dhintay. Su wuxuu ka tegey hooyadii, hooyadii iyo gabaru dhalay, hooyadii iyo gabaru dhalay iyo aabbo gaala, walciyaadu billah, aabbo ka gaala. Waddamadaas idinku gaal ma taqaanaane. Ha, idinku maxaa gaal idinka galay? Masaa'ilkii mawaanicu lirsi maxaa ka mid ahaa? Soo ma ahayn? Haye, ka shaqeeya waayahay. Waa ardaal, wiilkii baa islaamay, maasha Allah, waa kaas, ilmihii waxbuu dhalay, laakiin odayga weli below ku dhex jiraa. Haa, marka sudus buu qaadanaya, soo maaha? Sudus buu qaadanaya, see weye? Oo ilmaa jooge, see la idiin galay? Waa aabbe, waa father weeye. Ya war baash baa ka daysa, banaankaa la dhigay odayga. Ma ujeeda diinta islaamka inay cajiib tahay? Baaraka allahu fiikum. Marka intaas markaan ku joojinno, ya hee, lacag waxaa ka dhigataa 30 diinaar, 30 diinaar, 30 diinaar. Adugu markaa saamiyaasha soo saadi, 30 diinaar u qaybi bas, waa kaa. Ayib, taasna waa taas. Waxaasoo dhan waa soo marnay. Marka haddaad rabtaan gurugurub uga soo shaqeeya ama sida idinku aad jeceshihiin, markaas inoo soo gudbiye. Waxaan u malaynaya caawa inaan ku jirno darsigii magaciin jiryada, kitaabu nikaax baan ku jirnaa. Maasha Allah, kitaab la wada jecel yahay weeye, kitaab aad loo jecel yahay weeye, maasha Allah. Kaloo anugu aad baan u jeclahay. Khayr badan baa ku jira. Hahe, kitaab laga maarmo maaha. Marka kitaabkan xoogaa waa maraynaa insha Allah, haddii Ilaah yidhahda isagana kitaabu nikaax, kitaabu nikaax. Darsigeennan waa darsigii 15aad baan ka baxnay, maya, waa 16aad wey. Darsigan waa kii 16aad. Xaaji Ismaaciil baa farakul igu haya. Haahey, Ismaaciil baa ila tiriya, wiilkayga, khayr Allah siiyo. Adarsu saadis cashar. Wax yaraan ku noqdo markaa, waxaan marayaa safxadda 173, 173. Bismi illaahi raxmaan araxiim.
Kitaabu nikaax horey baan ka soo kii kalaan ku xiraynaa. Kitaabu nikaax waa kow. Wamaa yatacallaqu bihi min alaxkaami waalqadaaya. Maa habeenka dhood baan muqadamo yar u samaynay, marka haddana intaan socsoconnaa insha Allah wax ku dardari doonnaa. Shiikhu wuxuu yidhi annikaaxu mustaxabun, annikaaxu mustaxab. War hadda ha qaybinina, akhiya u kaaji sheekh, joojiye, guryaha la aada. Waa shaqo guri wey tani, waa homework wey. Hadda darsigaan dhegeysanayna, hadhow baan ka shaqaynayna. Annikaaxu mustaxabun waa sunnuu yidhi. Mustaxab waxaa la yihahdaa maa fii ficlihi hawaabun walaysa fii tarkihi ciqaab. Islaamku waad ogtihiin oo shaygu inuu farad yahay ama waajib ka aragtid dheh, ama uu yahay mustaxabun yahay, ama shay mubaaxa oo in laga tago iyo in la sameey labadoo isku mid tahay, iyo inuu shaygu shay xaaraam yahay, mamnuuc, ficilkiisuna waa xaaraan, ciqaabna waa ka dhashaa wey, iyo shay makruuha. Marka mustaxabun waxay u dhexaysaa kalimat istixbaab iyo sunno iyo tatawuc iyo nafl haddaa maqashaan, bayna alwaajibi waleesh walmubaax buu udhexeeya. Haddii aad la timaadid hawaab baa ka heleysa, haddaad ka tagtidna usuuliyiinta raggeena shareecada dhigtaa garanaya, kuliyad usuuldiin baa lagu dhigaa waxaas ama kuliyadka shareecada. Marka wuxuu yidhi nikaaxu mustaxabun. Culimadu marka waxay yihahdeen takaaliiftii shanta ahaydba waa ku imaan karaa. Marka wuxuu yidhi nikaaxu waa shay sunno ah, yuu u yahay liman qof buu u yahay yaxtaaju ilayh, liman yaxtaaju ilayh. Oo waxaa laga yaabaa ragga qaar inay ragga keliya iska dhigtaan kalimat man tashmal dakar waluntha, soo maa? Qofka dumar xataa way soo gelaysaa, way soo gelaysaa. Allah qur-aanka ku yidhi baa shiikhu yidhi waankixuu alayaama minkum. Alayimu ya rajulun ayimun wamra'atun ayimun, saasaa loo akhriyaa luqa ahaan. Waa man laa zawja lahu, waa qofaan macnaha aan guursan. Xataa haddii intuu xaas lahaa uu furay, laakiin hadda uusan xaas lahayn, waa iska ayim weeye. Ila shardigu waxa weeye waa inuusan xaas lahayn, soo maa? Loo shardin mayo hore u guursaday, hadduu guursan doonaa iyo saasaa loo fiirinaya. Waa kow. Waankixuu alayaama minkum asaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi, in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi. Guurku runtii khayrkiisa iyo barakadiisu iska wataa. Rasuulkana waa isaga yidhi baan niri yaa macshara ashabaabi, yaa macshara arijaali ma odhan, yaa macshara shuyuukhina ma odhan, yaa macshara ashabaabi, shabaab intaad itaalka iyo awoodda aad leedahay guurso. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj baa nebigu yidhi. Baa'ada maxaan ku sheegnay habeenka doodiyaa ee xusuusta? Laba macnaan ku sheegnay, labadii macno yaa kala garan kara? Haye, midna macna waa galmo, midna macnaa waa muunatu nikaax inaad haysatid. Labadaas macnaan ku sheegnay. Weliba culamada in badan ka mid waxay rajaxaan haddaadba awood u hawaysan kartidba magacaa jiriya meesha ka kaco, fadhiga ka kaco, fadhiga ka kac. Waa arki doonaa kitaabu diyaad markaan tagno, diyatu dakar. Maraykanka waddamada gaalada ka dhacdaa, dumarka qaarkood ninkayba bahalka hadday xanaaqdo baf bay ka siinaysaa, markaasay tuuraysaa. Diyadiisu marka waa maxay? 100 halaad wey aaladda ayna ka loolata ad aragteen. Maasha Allah, qiimaha ay leedahay, Allahu akbar, 100 halaad wey. Marka nin la yidhahda Qataada oo caalim ahaa oo khatar ahaa, Ilahay khayra siiyey, culammada faqiiha aad iyo aad, baa wuxuu yidhi bahalka hala kala saaro buu yidhi. Alladii yastacmilu aalatahu fadiyatuhu 100 jamal buu yidhi, 100 ibil, waladii laa yastacmilhu buu waa thuluthu diya buu yidhi. Marka ragayo fadhiyo fadhiga ka kaca yaa diyadii marka saddex dalool loo qaybsho, dalool baan siinaynaa bi kaan isticmaalayna guurso weligiis. Kii kalena de waa 100 bay joogta. Marka wuxuu isagoo kama wado, waa iska aqwaasha macnaha culammadu, macnaha waa iska daraa'ifka ka mid tahay, macnaha hala guursado ka wada, fadhiga ka kaca wey, macnaha fadhiga ka kaca. Kitaabu diyaadka loogu tagaa, haddaad aragtaan kitaab alijmac libni Mundir, baabu diyaadka baad ka fiirin kartaa. Ayib, wayajuusu ha man istadaaca minkum albaata falyatazawaj. Ciladii nabigu waa sheegay, fainahu aqadu lilbasar. Inta indhaha la taagtaagi lahaa, dumar la fiirfiirsan lahayo, meelahaas la foorfooriyi lahaa. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey Xamar buu yidhi, maarata ii sheega baarlamaanka hore Soomaaliya iyo galabta inta guryaha ka soo tagno yaan meelaha iska marmari jirnayo. Waa nin wadaad bu markii dambe noqday. Markaas wax kale ma soo aadnu yidhi, saa un gabdhaha u faduulina buu yidhi, si baan leenahay buu yidhi. War ilaa balaaya naga aragna waxa bal fiirday Waa dhalinyaro, joogsan mayaan saa gabdhaha u fudo. Ilahay waa nagu badbaadshibiyey, diin baa Allana baray. Wa axsanu lilfarji, qofka macnaha aaladiisuna sidaas waxay ku noqon kartaa mid dhowrsoon oo cafiifa oo xaaraan aan aadin. Haddaa intaa awoodi weydid, waman lam yastaf calayhi bisawmi fa ina lahu wija, dhufaan buu u yahay baa nabiga alay salatu wasalaam. Waa kow. Wayajuusu lilxuri, ninka xortaa waxaa u bannaan baa nebigu yidhi an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna arbaca xaraa'ira, afar dumara inuu guursado. Alla Qur-aanka ku yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubac. Culimmadu waxay yidhahdeen taasaa asala bay yidhahdeen, tacadudka asala. Geed iska tacbaan oo anoo kalaaba fawaaxidatun ag fadhiya, fawaaxidatun waa miskiin baa layidhi. Laakiin ninka ragga waa ninkii labo iyo saddex iyo maasha Allah ilaa afar iyo khayrkooday wataan gabdhuhu. Maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha. Shiico Ilahay inkaarha ku riday maxay sameeyeen marka tafsiirka aayadda qallibeen? Waxay yidhaahdeen sagaal dumar annaga noo bannaan. Keef? Mathnaa waa labo, thulaatha waa saddex, laba iyo saddex isku dar intee wey? Shan. Afar ku dar, sagaalkaasaan guursanaa bay yidhahdeen. Mukhaalifiin, fiirday, mukhaalifiin. Qays ibnu Xaaris, inay arrintaa khaldan tahay, nabiga alayh isalaatu wasalam ninkaas baa soo islaamay isagoo sideed dumara qaba, sideed xaas isagoo leh. Nabiga arrinta loo sheegay buu yidhi: ikhtar minhunna arbacan buu yidhi, afar ka doora buu yidhi, inta kalena ka tag, mamnuuc weeye. Nin la ohan jiray isagana Khaylaan ibnu Salama Athaqafi waa soo islaamay isagoo 10 dumara qaba fi ljaahiliya. Faaslamna macahu, 10kiiba waa islaameen. Faamarahu annabiyu, kitaabku ku dhex yaala ma jeeda, faamarahu annabiyu an yatakhayara arbacan minhuna, afar ka dooraa la yidhi, bas afar bas. Dee ninka awooddiisu afartaas maa sha Allah waa ku filanta. Khud minhuna arbacan. Wa fii musnad Shaaficiyi: amsik arbacan wafaariq saa'irahunna. Riwaayooyinka kale macnaha si caddaynayaan Imaam Shaafici musnadkiisa, afar hayso, inta kalena ka tag. Wa hada lafdu cinda Malikin fi lmuwaطa, kitaabka Maaligna uu ku yaalla, sheekh hoos buu inuu ku sheegaya, khayr Allah siiya. Walilcabdi, addoonkiina isagana waxa u bannaan baa la yidhi bayna itnatayni, macnaha cagsigii qofkii xorta ahaa. Waa ko qofku markuu guursado oo macnaha guur, macnaha uu nikaax iyo caqdiya meelaha uu ka dhaco, nabiga alayh salatu wasalaam qofku guursado oo u ducayn jiray. Kaana idaa rafaca insaanan ay idaa tasawaja qaal: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin baa nebigu odhan jiray sal allahu alayh wasalam. Yacni nolol fiican ku noolaada wey. Waa ko. Walaa yankixu alxuru, nin xor ah baa ma guursan karo, yaa xilana uma noqon karto, amatan addoon ilaa bishardayni, gabarh addoona laba shardi baa ku guursan karta. Cadamu sadaaqi alxurati, gabadhii xorta ahayd meherkeedii uu awoodi waayo. Gabadhii xorta ahayd meherkeedii buu awoodi waayo, marka amuu iska guursan. Wa khawfu alcanat, iyo inuu ka boqo inuu zino ku dhaco. Labadaas shardi, labadaas shardi wey. Waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaat almu'minaat, markaas ilahi dalika aayadda macnaha dhexdeeda, dalika liman khashiya alcanata, ay alfaaxishada, macnaha zinada wey. Labadaas shardi halkaas culimmadu ka qaateen. Waa kow. Wa nadaru rajuli wa khawfu alcanati waa sheegnay soo maaha, macnaha zino inuu ka boqo iyo inuu macnaha gabadha xorta ahayd meherkeeda awoodi waayo. Wa nadaru rajuli ila almar'ati, nin inuu qof dumara uu fiiriyo ya calaa sabcati adrubin, ay calaa sabcati anwaacin, toddoba siyaalood buu nin qof xaasa naag macnaha uu ku fiirin karaa. Axaduhaa baa shiiku yidhi nadruhu ilaa ajnabiyati. Ajnabi wuxuu ka wadaa macnaha qof dumara uu geeyo ya daymasho uu daymoodo ligayri xaajatin, dan la'aan. Hadday wax kaa gadanaysa waa baab kale moogta, beyc wa shiraa iyo waxaas mucaamala dhex marto, fa gayru jaa'isin, arrintaas ma bannaana buu yidhi. Maxaa u fiirsanaysa haddaadan waxba ka rab dan ka lahayn? Beecna kama dhexeeyo, wax kalena kama dhexeeyaan, kama gadanaysid, guur kama rabtid, maxaa u fiirsanaysaa marka? Hanaga fiirsan gabdhaha, hanaga fiirin, fagayru jaa'is. Waxay ka soo qaateen qowlihi tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum waqul lilmu'minaati yaquduu min absaarihim. Dumarkan iyana waa lagu yiri suurat nuur, maa sha Allah. Wathani nadruhu ilaa sawjatihi wa ammatihi, Fiirsasho uu fiiriyo ama daymasho u daymoodo xaaskiisii iyo addoontiisii. Fayajuus waxa u bannaan bay yidhahdeen an yandura, inuu fiiriyo xaaskiisa wuu ka fiirin karaa, amadiisina wuu ka fiirin karaa, meel walbuu ka fiirin karaa, ilaa maa cadaahe alfarja minhumaa buu. Labadaas boos kama fiirin karo. Cajiib, waa wax yaab low, laakiin sheikha arrintaa laguma waafaqin. Waa kow, arrintaas sheikha laguma waafaqin oo lannahu yaxilu lahuma jimaacuhuna baa layihi, kama yaxilu lahuna alistimtaacu bihina fi jamiici badanihina, fayaxilu lahu annadaru min baabi awlaa. Wa ama alfarju fayukrahu annadru ilayh min gayri xaajati lianna dalika khilaaf aladab. Waxba kama jira, wax la yihahda ma jiro. Qaalat maa ra'aytu minhu walaa ra'a. Waxaas xadiiska waxba kama jiraan. Waa kow, nabiga calayh isalaatu wasalaam waxay deliishadeen marka daliil ka dhigan, waxay yidhahdeen idaa jaamaca axadukum sawjatahu falaa yandur ilaa farjiha. Ninkiin hadduu xaaskiisa u galmoonayo yuusan meesha ilmaha macnahu ay ka tarmaan yuusan ka fiirin, faina dalika yuuriu alcamaa, indhala'aan baa laga qaadaa bay yidhahdeen. Indhaha ninka madoobaada bay yidhahdeen. War wax ka jira male, yaa rag baa cidlo laga ceyrsaday. Waa ko, Caaisha xadiiskeeda daliil u ah: kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam min inaa'in baynii wa baynahu bay tiri. Aniga nabiga alayh isalaatu wasalaam hal meel baan ku wada qubaysan jirnay bay tiri. Aniga iyo rasuulkii isku meel baan ku wada qubaysan jirnay. Musqulaha meeshaa ku taal maxaa waa iska maya tirahdaa meesha ii sheeg, musqulaha lagu maxaa la yidhaha, saxanka maxaa u taqaanaa, saxanka weyn lagu qubaysto waa iska soo maaha ya mise baafkaa ka fiican? Waa af Talyaani baan u malaynaya, kaar ilah ku Talyaaniga waa welina haysta ya. Xeerada weyn, xeerada weyn wata xeero inoo dhaha, halkaasaan ku qubaysan jirnay bay tiri. Waa kow, ya ma hiloobe, baaf baa meel walba yaala. Fayubaadirunii xataa aquula daclii daclii daclii. Marka anina ba wada hadli gacmaha isdhaafsan jirnay bay tiri, aniga ida, aniga ida. Biyi baa dabcan lagu wada qubaysanay. Waa rasuulkii Caaisha oo meel ku wada qubaysanay, waa adii xaaskaagii. Hadda ragga halkaa jooga qaarkood waxaa u malaynaya weligoodba musqul lama gelin, maba yaqaanaanba, bug bur bay iska wada sitaan, hor iga horbur buu leeyahay, adoo ka musqul ka soo baxday xagsa la galo, u dhaqo dhabarka, u dhaqo meel yaraha kugu dhaqdo, eesh fiiha? Waa xalaal, xalaal waa xalaal baa lasku qabaa, soo maa? Maasha Allah, maxabaduna wallahi taasay ku jirtaa, maxabaduna taasay ku jirtaa in la isu qubeeyo oo maasha Allah wiilasha yarka xaaska leh caawa waa yaaba yihiin. Ha nimcadaas ayna ka maqan oo guursada magaci jiray. Haahey, waa kow. Arrintaas marka Caaisha xadiiskeeda daliil waa inaan waxba ka jirin. Laakiin Shaaficiyada bal fiiri, waxay yidhaahdeen arrintaa odhanaysa lama fiirin karo buqcadaas iyada ah, sida muctamadka ee saxda ah ee madhabku qabo jawaasu nadari ilayhi bay yidhahdeen. Shaafici ma naxaya, waa la iska daba tegey, wax dhibaato ay leedahay male bay yidhaahdeen. Laakiin siday mar qowlkii hore laba qowl bay leeyihin, qowlkii hore laakiin maca alkaraaha bay yidhaahdeen. Shaafici ma harayaan. Raggii hore waxay rabaa inay maslaxaan culammadii hore oo iyaga ka mid ahaa in cidlo uga tagaan ma rabaan, laakiin maca alkaraha, laakiin xataa karahadaas waxba kama jiraan. Sheekh Albani raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu yidhi ana taxriima nadari, in qofka dumara macnaha la fiiriyo yaa meesha ilmuhu ay ka tarmaan ka yimaadaan, laa taquumu bihi xujatu walaxaadiiث alwaaridatu fi lbaabi ima daciifaة aw mawduucaة aw makduuba buu yidhi. Ka war, caalim min culamaa mutakhassis bicilmi alxadiid, ama waa daciif buu yidhi, ama waa fabricated, been nabi lagu abuurtay ya, ama waa wax maarata mawduuc la dejiyey rag iska samaysteen wey, wax ka jira ma jiraan. Marka yaa layna wareerin wey, soo ma yaa layna wareerin, waxba kama jiraan. Hadalkaas waa hadal caalim min culamaa almuslimiin oo markuu baxi wax walba sameeyey, waxa waxba kama jiraan. Marka waxaasaa kutubta ka buuxo oo kutubta fiqiga ku arkaysaayo yaa la iscayri ahay. Waa kaas, waa kow. Wathaalithu, ka saddexaad waxa weeye nadruhu, ninkii inuu fiiriyo ilaa dawaati maxaarimihi, dumarkii isaga inuu guursado xaaraanta ka ahaa, soo ma habar yar, eedo, mushcaar, gabadhaadii, xaaskaagi, adu maxaarimu, aw amase amatahu almuzawaja, ama amadiisii nin kale uu qabay ama isaguu qabay. Fayajuusu fii maa cadaa, waxaa u bannaan buu yidhi, wuu fiiri karaa maa bayna asurati warukba buu yidhi, macnaa xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa. Weli waa sii adag yihiina maujeeda. Waa ko, waa ko, waa maxaarimtii. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa libucuulatihina aw aaba'ihina, aayaddaas aduu soo qaadanaya, soo deliishanaya sheekh ka soco. Waraabicu annadaru liajli الnikaax. Tan baa loo badan yahay marka ilaa baabkeena tanaa munaasab ka ah. Ninku inuu qof dumara oo u fiirinayo inuu guursado darteed, guur darteed buu u fiirinaya gabadhaan.
Fayajuus waxa u bannaan buu yidhi inuu ka fiiriyo ila alwajhi, wejiga sida caadigaa runtii dee jamaal iyo qurux iyo waxba aan kale wejiga in la arko waa muhiim, waa kow. Waalkafayni, iyo labadii calaacalood, labada gacmood, labada calaacalood. Labada calaalood waxaa loo fiirinaya daliil waxay u tahay maca khusuumati albadani aw cadamihi. Labada gacmood waxaa laga ogaadaa bay yihahdeen qofkaas ragga macnaha maskaxda badanoo khatarta hadday gacmaha arkaan qoftaas waa qiyaasi karaan waxa ay tahay, saas iyagu leeyihin. Waa kow. Marka iyaduna markay guur tahay sidaas weeye. Shiikhu dabcan aqwaal fara badanna waa keeni doonaa oo daliilaha hoos buu ka sheegay, laakiin waad ogtay nabiga alayh isalaatu wasalaam, Jaabir bin Cabdillaahi iyo wagayru min asaxaaba, in maaragtay uu nebigu calayh isalaatu wasalaam ay ku Muqiira ibnu Shucba oo kale inuu qof gabar buu doonay, markaasuu nebiga u yimid, wuu u sheegay waa doonay buu yidhi, gabadhii buusan arag, suu yidhi undur ilayha buu or soo fiiri buu gabadha fiiri buu, fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa buu yidhi, in guurkiinu noqo mid waara oo lagu nasto oo fiican oo ilmo ka tarmaan oo qoys islaam u noqdo fiiri. Xataa culimada waxay yidhahdeen shaaficiyadu xataa takriiru nadari ya ilayha yajuus, maxaa dhibaataa ma leeyahay, fiiri bay yidhahdeen. Ma u jeedaa? Waa ka waa kow. Aqwaal fara badan baa jirta runtii oo culimmada ay ka hadlaan oo la fiirin karo, xataa halkan way sheegaan luqunta xataa in laga arki karo. Marka waxaase ugu adag qowlka odhanaya xataa yajuus bay yidhahdeen an yujarida hiyaabaha bay ku leeyihin, dharka o dhan iska dhig inuu yidhahdo waxaas, laakiin lama samayn karo. Waddanka Kuweyt maraan tegey baa waxaa la yidhi gabar wadaada baa mid nin xoogaa sukaansadayoo nin wadaadaa sukaansaday, markaasuu baa wuxuu qowlkaa ku dabaq, dharka iska dhig kulaasatay, edab iyo akhlaaq baliyid bay. Dadkii arkay baa iiga sheekeeyey, ka kac bay ku tiri, ma gabar Soomaalida waxaa ku oran kartaa bismillah, waa ceeb waxaasoo kale. Haa, waxaas kale waa ceeb. Marka dee qowl kastoo la arkay in la dabiqi kara macnaheedu maaha, in la xishoodo aad bay u fiicanta. Laakiin ninka xariifa wuxuu yidhaahdaa waxaan la yaabay buu nimankiina wadaadadaa buu yidhi, niman iyo naagaha quruxda gabdhaha quruxda badan xaggee ka keenteen buu yidhi, waxaana leedahay gabdhaha fiirinina wixii qurux badan idinkaa qaatay. War anagu rag khataraan nahay, gabdhaha u dirsanaa baan hebla ka war soo arag, deris baa u diraysaa, xaggaa u diraysaa, hawl hawl baan galnaa, hawl idinkuma gashaan baan. Wixii gabar qurux badan wadaad baa qaatay buu yidhaahda. Haa, annadaru liajli nikaaxi fayajuus ila alwajhi waalkafayn waa kow. Marka arrintaas waa arrin iyaduna runtii wixii keeni kara in la aado waa la maarmaan. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabigaa la joogay buu yidhi, faataahu rajulu faakbarahu annahu tasawaja imra'ata min alansaar. Nabi Allah buu yidhi gabar ansaar, reer ansaaraan guursaday buu yidhi. Faqaala lahu rasuul anadarta ilayha buu yidhi, gabadhaad guursatay war ma soo aragtay oo ma aragtay? Qaala markaasuu yidhi laa, rasuulka ilaahi ma arag buu yidhi, laakiin waa doon. Fadhab buu yidhi, tag, fandur ilayha buu yidhi, fiiri, faina fii acyuni alansaari shay-an buu yidhi. Nimanka ansaarta niman khatar, qoftu hadday fiiriyaan macnaha wasfi fiican bay ka keeni karaan wey, dadku kala fiican. Nin baa wax u dirsanaysaa leedahay ama gabadha wax u dirsanaysa, xataa culimadu waxay dhahaan gabadha wax u diraysid oo aad leedahay gabadha iga soo arag waa inay hiqa tahay. Dee qofaan waxba arkin ama iska indha habeen haddaa wax u dirsata hadhow beli kuu keenaysa sooma, marka iska jir bay kule, waa inay hiqa tahay, wasfigeeda gabadhi siday tahay ay soo sheegtaa, aysan qarin. Si hadhow tago waxaa la rabaa wax kale qasadku maaha, reerkaa la diidaya inuu khilaaf hadhow yimaado. Hadda cilal badan baa ina haysto oo dhallinyaradana waa uga digaya dhibaataa taalo. Anu gabdho badana runtii waa ku waaniyey, maanayaalo iska daaya baana asalkan aad marsanaysaan, asal sooma taqaanaan, intaas waxbaa la isku dudinayaayo, waa la iscadaynayaayo. Maxaa rag qabsaday baad u malaynaysaa? Rag dhibaataa qabsatay inta la iskaga soo dhigay sidii bafta cad, subaxii buu soo kacay, mise wuxuu u tegay buhtun buhmun waxa la yidhahdaa, mise madow baa halkaan fadhi, qof madow ha intee gursaa ku burburtay. Dabiicada sida ilaahay qofka ka dhigay baa fiican, weligan gabdhaha ka yeelinina. Ha gabar wax ismarmarisa waxa waa fiicanta gabdhaha inay isqurxiyaan, wax wanaagsan isqurxiso, dee dahabkeeda iyo waxeeda iyo waa fiican, laakiin waxaa la ismarmarinayo midda kale waxaa la ogaadayba in kansarna laga qaado, carcinogenesis. Gabdha qaar waa u sheegay waxa baalkan laga sameeya ismarmarinaysaan waa doofaar iyo maaragtay ilmo dhicis oo dhintay, xataa qof ibni aadan dhicis xataa waa lagu shiidaya si waxaan isku qabsadaan la ismarmariyo. Khatar weeye runtii, aad bay khatar u tahay. Ragga aad u yaqaano waddamada jooga markay ka sheekeynayaan waa naxaysa. Warshadaha laftigooda telefoon loo diraa oo la maxaa ka samaysa, markaas kuu sheegaya waxay ka sameeyaan oo dhan, ilaa maqarinka dadka loo yar baa loo qabsanaya, maa waddamadan iska socda wax walba iska soo gelaya. Runtaa la isu sheegaa, been haddaad sheegtaa dhowta kambigaaga waa la xiraya. Marka inay iska jiraan baa fiican.
Dadka ka baac mushtara hadduu wuxuu yahay midkaan maarata dabiiciga fiican oo wanaagsan, waa wax aad u fiican weeye. Lakiin hadduu yahay wax un kansar iyo balaayo keenaya, inaa xataa gadid ba laftigeeda fiiha nadar runtii khatarteeda leedahay. Waxaas kale laga baac mushtaro waxa saxa fiican. Marka yaan laysdagin, yaan laysdagin. Nabigu isaga yidhi: "Man qashana falaysa mina." Waa qish runtii, qish wey. Culamada islamka markay ka hadlaya waa nooc. Waalkhaamisu annadaru, qof dumara in loo fiiriyo, lilmudaawaati, daaweyn la daaweynayo. Daawo, daawo, qoftan waa jiranta, in la daaweeyaa la rabaa, in la fiiriyo sooma bannaana? Haa. Fayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, ila almawaadic alatii yaxtaaju ilayha, meesha ay ka jiran tahay keliya baa la rabaa inaad ka fiirso. Hadday ku tiraahdo fartaan baa laga hayaa, ama nin ama naag ha ahaado, intii naag la heli, qof dumar la heli karana, ya nin in loo taga maba ahanba, in loo taga maaha. Laakiin haddii la waayo, ya waa ku khasban tahay inaad nin u tagtid. Marka hadday ku tiri far haddii laga hayo ama la yidhi halkaa laga duray, meeshii baad ka duraysaa. Laakiin inaad ku tiri sii qaado, mareel sii fogeeyo, xagga sii yeelo, waa ardaallo qaarkood diin ma leh. Ha iska dhig buu le, gacantii baad ku xajisay buu le, xijaabkii fur oo sii gacanta dhubura inuu arko muxuu ku falaya meesha laftigeeda maandhow khayr Allah ku sii, halkaa ka dur. Iyaduna waa mushkiladeeda leedahay, waa masalo runtii kutubo badanna waa laga qoray, aad baa wax looga qoraa masaa'ilka noocaana, fiqu nawaasilka. Wasaadisu buu yidhi annadaru lishahaadati aw lilmucaamala, qof dumar ah oo arrin ka marakacaysa, ha arrin iyadoo ay joogtay yaa qaadiga islaamka u yeedhay. Markaasoo kale heblooy haye, wejiga fayd baa laleeyahay, bilaa mid kala timid soo maa uu ku khasbay qaadigu inuu yidhaahdo fayd wejigaaga, niqaabka fur, heble hebla ma taha. Ha ama gabdha haddii wasaar ka shaqaynaysaa wasaa jiraan gabdha boolis oo shurdaay oo kale, qolkaa la galo, soo hubi masawirkan iyo masawirkii isagoo haysta qaadigu, isku soo fiiri buu leeyahay gabadhaan iyo masawirka. Haddii la waayo aysan gabadhi meesha joogna, qaadigu xaq wuxuu leeyahay fur, iska furun yidhaha niqaabka, ilaa adiga tahay in kale soo ku waanaya bal heblo kala ahay, dumarka kala aftahansan, kala khatarsan, yaa kala khatarsan. Aw lilmucaamala, beec. Ha gabadhii dukaanka bay gadaysaa ama baqaalad bay gadaysaa, business bay ku jirtaa. Ha dee qof wax kaa gaday waxaa leedahay walaalle timir isii, adoo hoos fiirinaya, kiilo timir isii, yaa wax kaa gaday, ma ninba ma naagba? War waxaa lama raba, qofku waa biniaadam, waa bashar, waa fiirinaysaa soo ma lilbeyc macnaha, wax kale qasadkaaga maaha, faduul kaama, wax kale kaamaha, waxbaa ka gadanaysa. Ha fayajuusu annadaru ila alwajhi khaasatan, wejigaa ka fiirinaysa, wejiga hee baa ka fiirinaysa. Waa kow, iyaduna wataa إذا كانت ويرها حاجة مع تلك المرأة ولم تعرف دون النظر. طيب خير إن شاء الله. والسابع aragtida toddobaad ee bannaan waa mid ugu dambaysa, annadaru ila alammati cinda ibtiyaaciha buu yidhi. Halka de waagi horeyso addoonsi iyo waxyaala badan baa iska jira. Shaaficiyadu ma aad bay arrintaa ugu badan tahay, cabdi iyo amme iyo xagga iyo waa aad bay uga hadlaan. Ha la waqtigaasa wuxuu jireen duruuf wax jiray ahaayeen, hadda laakiin ma jirto. Ha ragga qaarkood hadda hadday oma malakata imaanu miyaa haysataan? Ha ma haysataan, haye ma haysataan, waa iska noolaan lahayd, tirsi ma leh. Xaajiyadaada waa qabi lahayd, 10 kalena kuu joogi lahayd, maa sha Allah. Laakiin wixii ma leh hadda maanta waa seexateen. Annadaru ila alamati baa leeyahy, qof addoona suuqa la cinda ibtiyaaciha, marka la gadanayo, qof addoona, gabar addoona suuqa la keenay, maxaa bannaan? Fayajuus waxaa bannaan buu yidhi ila almawaadic alatii yaxtaaju ilaa taqliibiha, meeshaasaan rabaa inaan ka fiiriyo cududeeda hala tuso hadduu yidhaahdo, maxaa suuq baa la keenay, ha lai furo buu leeyay. Waa wax waa hore hadda lama hayo soo maa, laakiin waa ay zamaankaasay jirta. Meesha u yidhahdo inaan ka arkaan rabaa, ha laga tusaa leeyahy. Waa koo duuna maa bayna hee maa bayna surati falaa yajuusu annadaru ilayha, laakiin lama ogolo xudunta iyo inta jilibka rug udhaxaysa, jilibka jilbaha lugaha intaa in laga fiiriyo iyadu ma banaana. Waa ko faslun, shiikhu fasal buu arrintan ku magacaabay, laakiin cinda shaaficiya waxay dhahaan arkaanu nikaax bay yidhahdaan. Nikaax iyo guurba tiirarkiisu maxay yihiin bay yidhahdeen. Haa, war guur muxuu ku ansaxaa bay yidhaahdeen. Walaa yasixu caqdu nikaaxi bay yidhahdeen. Guur heshiiskiis, contractigiisu sax ma noqdo hee ilaa biwaliyin, in weli la helo mooye. Waa kow. Wa shaahiday cadlin, iyo laba markhaati ah hee faasiqiin maysa oran. Washaahiday cadlin waashhadu daway cadlin minkum, ilahay baa qur-aanka ku yidhi washaahiday cadlin. Faasiq waxay ku laa yustashhad bay ku leeyihin, lama tuso, midaan tukanayo, mid qaad cunaya iyo mid bale ku jira iyo saaxiib laqwi ah, namaam ah, balaayo ah, xam badan, faasiq wey kuwaas. Waxay ku leeyihin maya, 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 meel la isku nikaaxinaya lama keenayo ku leeyihin. Waa kow. Washaahiday cadlin waa kow. Markaasu wuxuu yidhi wayaftaqiru Alweliyu, weligu wuxuu u baahan yahay buu yidhi, iyo washaahidaani, labada marag waxay u baahan yihiin ilaa sittati sharaa'ita bay yidhahdeen. Lix shardi waa in laga helaa. Kow, alislaam, oo gaal weli kuu noqon mayo, haa, faasiqaha. Waalbuluuqu, qaangaar. Ilmo yaroo hadda waxbaan garanaya inaad tiraahid hooyada weligii noqo, waxbaxas waxba kama jiraan. Waalcaqlu, majnuun, qof waalan adogto inuu waalan yahay, bala ama khamro iyo bakti iyo bala qaad cunaya, waxaas weli kuu noqon mayo. Waalxuriya, iyo inuu xor yahay. Waaldukuuratu, haa, qofka weliga noqonaya waa inuu yahay lab, lab waa inuu nin yahay. Waalcadaalatu, haa, qof cadaalo lagu yaqaano, maa sha Allah, saaxibulmusalliya oo fiican oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo maa sha Allah. Haa, waa kow. Ilaa annahu laa yaftaqiru nikaaxu dhimiyati, gabadha ahlu kitaabka iyadu ma baahna buu yidhi ilaa islaami alweliy. Weligeedu de waaba gaal baa laga yaaba inuu yahay, weligeedu inuu islaam yahay shardi maaha. Walaa nikaaxu alammati, addoon guurkeedu iyaduna, haa, ilaa cadaalati sayid, sayidkeeda in cadaalad loo fiiriyo iyana maaha, labada loo fiirin mayo. Waa kow. Wax yar baan marka ku dul istaagaynaa. Waxaa jira nin caalim ahaa oo shaafici ahaa oo dalka Masar u dhashay baa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alifsaaxu can caqdi الnikaaxi cala almadaahib alarbaca buu yidhi. Guurka nikaaxa heshiiska isaga ee dhacahaya iyo afarta madhab wixii ay ka yidhahdeen buu kitaab ka qoray. Waxaa la yidhahdaa nin callaamaa buu ahaa, Xuseen Maxamed Almaxalli Ashaaficiy ayaa la odhan jiray. Ninkaasu markuu ka hadlayo baabkan wuxuu yidhi, weliga markuu ka hadlayo, alweliy ruknun cinda ashaaficiyi wa Maalik buu yidhi. Imaam Maalik iyo Shaafici waxay yidhaahdeen weligu waa rukni. Waa kow. Wa qaala Axmed, ahlu sunnihi baan ka hadlaynaa, Axmed bin Xambal isna wuxuu yidhi laysa ruknan, rukni maaha buu yidhi, bal shardun, waa shardi min shuruudi nikaax buu, laakiin rukni maaha. Wa qaala Abu Xaniifata nasan, kitaabka saas ku qoraya, wa qaala Abu Xaniifa laysa biruknin walaa bishardin fii nikaaxi alxurati albaaligati alcaaqila wa shardun fii nikaaxi gayri almukalaf wاraqiiq buu yidhi. Kitaabka maxaa idin kugu sheegay lay waxaa la yidhahdaa Alifsaax can cabdi annikaax cala almadaahib alarbaca wey. Waa kow. Shaaficiyo iyo Maalikiyo weligu waa rukni bay yidhaahdeen. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi rukni maahana, waa shardi. Abu Xaniifa wuxuu yidhi rukni maaha, shardina maaha, gabar xura oo qaangaara oo caaqilo ah oo weliba rashiida, kutubta Xanaabilada, albaaliga alcaaqila alrashiida. Ya anagoo dhan baa u baahane, laakiin miyayna ka yeelay waddanka waa shaaficiye, ma garateen? Yani waa fiqh muqaaran runtii. Hadda haddaan inii sheegin markaa ama meelaha tagtaan ama qof Xanafi aragtaan ama waddanku, insha Allah khayr badan baa la rajaynaya. Soomaaliya waa la imaan doona, loo soo shaqo tagi doona. Hindi iyo Pakistan muslimiin ayaa imaan doona. Hadhow markaa la diriirinin, saasaan ka wada macnaha. Fiqi wax muqafala ma fiqigu macnaha waa runtii fiqi islaami waa rich weeye runtii, waa mar walbaba waa wax intaas tatawur waa ku dhacay, waa fiqu nawaasil baa la yidhahdaa, waa socdaayo, waa kow. Laakiin ogow, Xanafiyada saa odhanaysa haddana waxay leeyihiin nimankaa shaaficiyadaaba halkaa u galay, nafta u keenay, weli rukn ma arkaan se uga hayeen. Waxay yidhaahdeen waqaalat alxanafiyatu yustaxabu lilmar'ati tafwiida amriha ilaa waliyiha xataa laa tunsaba ila alwaqaaxati wa khuruujan fii khilaafi shaaficiyati bay yidhahdeen. Shaaficiya nafta loo keentay bay yidhahdeen. Wayustaxabu bay yidhahdeen, istixbaab bay ka dhigeen. Haa, gabdhihii waxaan kula talin lahay inay weligood macnaha weligaa ay aadaan si nimankaa shaaficiyada iyo dhibkooda meesha looga baxo. Wayustaxabu laakiin bay leeyihin. Marka runtii dadka qaarkood markay xanafiyada sheegayeen hadalkaa waa ka taga saxna. Cadaaladda waxa wey in la sheego afdal, sida fiican oo wanaagsan bay kuleeyihin gabadhu ina weligeedii macnaha weliba iyagu weliga waxay midda weliga ay ka dhigaan oo ijbaariga, gabadhu markii ay yar tahay afarta madhabba mutafiq wax lagu yahay weli waa u baahanta. Laakiin qoftaan qaan gaartay oo bislaatay oo wax garanayso oo xoolo, iyagu waxay u shardiyeen maadaama ay maalkii iyo xoolihiiba suuqa inta tagto business iyo dukaamo iyo supermarketyo ay kala maamulayso, ay leedahay Boosaaso intaa ha laiga soo dejiyo, intaa Xamar ha loo diro, intaa Dubay ha laga keeno, waa shaqaynaysaa qoftii, caqli bay leedahay bay yidhahdeen. Idan guurkeedana ninkay guursanaysa marka iyadaa taqaan, waa kala garanaysa, caqli bay leedahay, Ilahay caqli buu siiyey. Macnaa waa xanafiyadan ka wadaa macnaha.
Laakiin maxay saas iyagoo sayr haddana maxay yidhahdeen? Waa yustaxabu bay yidhahdeen. Ha, laanna qofku dumarka waa iska caatifo, geed ardaala heli karo, been u sheegi kara, ha, xariif iskaga dhigi karo, doctor baan ahay, xaggaan ahay, cid iyo dhul baan kala hayaayo, xaggaan kala hayaayo, waa wareerin, iyaduna ba wareerinaya. See waxay leedahay alle kaa raadinaysa waa kan bay leedahay. Hadhow waxay u tegaysaa geed ardaala oo damiinah oo mashaqaysta ah oo aan kacaynin oo qaad iyo bele ku dhex jiro, been buu ku soo xirayey. Ha, maxaa odhan jirtaa iishe? Beenna hee, beenna ku soo xig, runna waa runta, runta sheega, magaciisa runta horumariya. Waaga hore ahay, hadda laga tegne, maasha Allah. Ya walaal, ها, الله يعزك. Haddaan soo wadi laa nikaaxa ilaa biwali washaahidi, xadiistaas oo dhan cinda nimanka xanafiyada la yihahdo iyo waxay waa daciif, ma yeelayna yidhahdeen. Dars waa tuureen, iyagu darashaday ka tuureen, yeeli miyaan? Ha, dood adag bay ka qabaan runtii, aad bay uga doodaan. Haddaa kitaabka hadda akhrisaan, kitaabka Nasbu Raaya oo uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Yuusuf Azaylaci, ahlu Saylac, magaalada Saylac, ahlu Saylac, xanafiyadu Saylacna waa joogeen. Ha, xanafi buu ahaa, waa min axsan kutub wey runtii, aad iyo aad baa culamada jaamacaadka islaamka meel walba looga faa'idaysan. Nasbu Raaya la yidhahda fi takhriij axaadiis Raafi, aad buu uga shaqeeya. Haddaad waa diidan yihin laftigiisa, cilay u yeelayaan, waa cilaynaya xadiistan, waa cilaynaya iyagu. Laakiin annaga saas baa runtii xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeye. Ayuma imra'atin nukaxat bigayri idin wa fi nikaaxu baatil, fi nikaaxu baatil, baatil la tagay meesha artaan cille nin bay ka soo saaraya, waxay leeyihin maya, hebel baa ku jiray, walaa na yeelay, baladu tala keen marka waaya. Marka waa ciladaasaa jirta, laakiin sida saxda culamada muxadisiinta waxayna axaadiista waa xadiis saxiixa wey. Haddii la waayo weligeeda la waayo, dee dabcan fasultaanu waliyu man laa eesh waliya lah, qaadigii baa u noqon kara, xaakimka u noqon. Waxaan leeyahay gabdhaha lala carar looma baahna runtii. Gabdhahan lala cararayana odayaasha iyo dadka odayaasha, dadka aabbayaasha gabdhaha dhalay iyaga sabab u ah iyo hooyooyinka dhalay. Ha, meherka 10 halaad, 15 halaad keenba, wiil xun iska miskiin oo isagoo shaqaalaayo laga yaaba garraani garraani meel ka ah yaa duuba, hadduu 400 ba helo wixiisa isku rogrogto ya waa u cid, waa u ciidan, laa ilaaha oo hooyo adigu ta adiga tan dhashay soo adba reer ciidan iyo umaad ahayn oo laguma keeno. Ilaahay waxaan kaama tarmin. Haa, dee iyadana daade waa nafleey, ilahay iyada shaab waa ku abuuray. Ya waa iska dhibaato jirta wey runtii. Ayib, marka arrimahaas walaalayaal waa arrimo kulli wada jiro weeye. Wadaad leeyahay isagana Rawda Nadiya, weligaasaa dhib badan, kitaabka Rawda Nadiya min baab alcadaala. Runta culamada islaamka markay mawaadiican weliga ka hadlayaan aqwaasha o dhan waa keenaan. Marka nin walbaba dee tii agtiisa raajix ka abu markaa sheegaya, laakiin weli wixii la sardiyaa la sheegaa, hadhowna aad tafniid ku samaysa, tafniid ku samaysa. Innaga sida saa'idka waddankeenna weligaa shardi soo maa, shardi asaasi wey runtii, shardi asaasi wey. وقال أبو حنيفة ينعقد نكاح المرأة الحرة العاقلة البالغة برضاها وإن لم يعقد عليها ولي بكرا كانت أو ثيبا. الروضة ندية، لكن isagoo Rawda Nadiya markuu kale wuxuu leeyahay qowlkaas wuxuu rajaxayaa laa tali almar'atu nikaaxaha buu leeyahay. Markuu aqwaashiisa keenoo dhan yuu leeyahay maya, axaadiista ka xoog badan buu leeyahay. Laftigiisu waa nin madhabka xanafiga aad iyo aad isagoo u yaqaan oo wax badan baa isagana ka sheekeeyey. Marka runtii waa muhiim arrintaa iyada. Weliga laftigiisa, wujuudu waliyi almar'ati almu'ahal cala alwilaaya, waa inuu yahay qof qualified oo ah, oo waxay yidhaahdeen waa inuu yahay lab yahay, qaangaar yahay, caaqil yahay, rashiid yahay, waxaaso dhan bay u shardiyaan, intaaso dhan waa u shardiyaan. Ayib, intaas waa baab. Wa awla alwulaati bay yidhahdeen. Marka shaaficiyadu yaa weli ah markii la weligii bay sii yidhahdeen, waxay yidhahdeen xaq sidii dhaxalkii bay la aadeen. Marka masalada dhaxalkii bay la aadeen, dadkii dhaxalka sidii laisu dhexlayey. Xanafiyadoo kale awal weli bay leeyihiin gabari leedahay waa alibnu bay, waa wiilka yidhahde, aabbihi xataa waa ka hormariya. Laakiin inagu saas ma aabbahan hormarinaa, ha, aabbaha ugu horreey, lakin iyagu cagsi bay ka dhigaan. Ayib, marka masaladaas iyada waa masalo jirta, laakiin waa lagu diiday runtii inaad la aadaan baa la yidhi baabu nikaax, tartiibta awliyada irsi inaad la aadaan waa waxaan daliil lahayn bay culimadu yidhahdeen. Waa ay diideen culummadu in badan oo ka mid ah, waxay yidhahdeen arrintaasu arrin saxa ma ahan bay yidhahdeen. Man zacma aliqtisaasa bilbacdi duuna bacdin falyaأtina bixujatin wain lam yakun biyadihi ilaa mujarad aqwaali man taqadamahu falasnaa miman yucawilu calaa dalika, wabillahi towfiiq. Wadaadka Rawda Nadiya saasuu qoraa. Wastadalla waalmu'minuuna bacduhum awliyaau bacdi, aayadaasu daliil ka dhigta.
Waa taan inii sheegayay inayna qabsatay hadda ka hor, annagoo bannaanka joogna, gabar walaalkeeda ku hooyaa magaalada jooga. Maanta o dhan marka maxaa la raadinaya? Haddaan Shaaficiye nahay, kuwii kalean raadinayna. War see la yeelaa baa de gabadha inay guursatay rabtaa, walaalkeeda waa joogaaya, isku yihiin. Kitaabkaas Rawda Nadiya la yihahda baan masalada ka helayo, wixiiba daliil weliba noo keenay. Khalaas, tii baan ku dabaqnay. Marka gabadha sidee baanu ka dhigay? Shaafici weligood ba ha rarableeyeen hadday rabaan bani ha boodboodeen.
Aqal umki baa weli noqday.
Ya akhal umki ha yaa ka saaraya? Wax ka saaraya ma jiraan. Waxaan idinkaa tartiibsanaysaan, aad qoranaysaan ba yihahdeen. Daliilu keena. Dhaxal waa dhaxal, hadda baab nikaax baan joognaa, ayna daliil ba yihahdeen. Iyagu marka waxay iska doorteen sidii xaggaas ahayd dhaxalkii oo kale dabada ha loo qabtay yidhahdeen. Dabaday u qabteen marka maxay saas. Wa hada almacna laa yaktasu bilcasabaati, kama annahu laa wajha litakhsiisi biman yarith. In la yidhahdo qofka dhexlaya keliya, dadka wax dhaxla keliya oo ragga ah baa gabdhihii casaba u noqonaya, arrintaas sax ma. Waman zacma dalika facalayhi addaliil buu yidhi, aw الnaqlu biana macna alwaliyi fi الnikaax sharcan aw luqatan huwa hada. La macnaha qaadateen oo aad ka dhigteen oo tartiibta aad samaysateen dee nikaaxa iyo waxaa kumaana arag bay yidhahdeen culamada. Markaa baarnay kumaana arag. Ninkan waa nin muxaqiqa oo aad iyo aad runtii khatar u ah weeye. Waana kitaabkii Sheekh Albanin aad buu runtii u jeclaan jiray, culamada islaamkana waana jaamacadda islaamkana waa laga dhigaa. Waa nin mualif tafsiir buu leeyahay, Cishratu Nisaa buu leeyahay, kutubo badan buu qoray. Waa ninka ayna kaga sheekeyn lahaa, boqor baa dhalay, markaasuu inta ka soo tegay Maka yimid, wax bartay, cilmiga bartay, markaasuu adilada Qur-aanka iyo sunnaha khilaafkan muslimiinta iyo buuqan waa in muslimiinta laga saaraa buu yidhi. Daliil wixii daliila daliilkaan qaadanaynaa buu yidhi. Alrawda Annadiya baa la yihahda, waa sharxu Shur Albahiya, kitaabka Shawkaani u qoray, sharxu maaragtay Durar Albahiya ayuu sii sharxayaa, kitaabkaasuu sii sharxay. Waa ka waa kow. Wa awla alwulaati alabu bay yidhahdeen, aabba ugu horreeya wax gabar nikaaxiya, uma aljaddu abulabi, aabbe aabbihiis haa oo awoowe ah, uma alakhu lilabi waalummi, walaalkii macnaha iskooyaha isku aabbaha la ahaa, uma alakhu liabin, walaalkii xagga hooyo, uma ibnu alakhi lilabi walummi, walaalkii aad iskooyaha isku aabbaha ahaydeen inanku dhalay, tacqiid, uma ibnu alakhi liabin, walaalkii aad isku aabbaha ahaydeen wiilku dhalay, uma alcammu, adeer, ama ha ahaado adeer isku aabba ama adeer caadiya, ashaa ku tusinaysa, uma ibnuhu, ay uma ibnuhumaa bay Shaaficiyadu ku too dhahaan, alcamu ashaqiiq walcamu liabin wa ibnuhumaa, saas kutubta ku qoraan. Wixii soo khulaasay, waa niman aad dakiye u ah, aad u maskax badan, Ilahay khayra siiya, maa sha Allah. Shaaficiyi caayana u malayna. Uma ibnuhu wey calaa hada tartiib. Faidaa cudimat alcasabaat, haddii la waayeba ka warran, casabadii la waayo, falmawla almuctaq, kii macnaha wax xoreeyey baa noqonaya, uma casabaatuhu, isagii casabadiisii, uma hee alxaakimu buu yidhi. Alxaakim waa ka xaakimkana halkaasuu soo galay, waa kow. Wasultaanu ogow, walmuraadu huna xaakim alqaadi. Ma nin madaxweynaha baa inta ku yimaada wax kuu nikaaxinaya? Inayna salaamaba ma ogole, salaantaba nooma quuraan. Miyaa ku imaanaya xaakimka? Runta ee tafsiirka waxay culimada ay sheegayaan waa qaadiga islaamka bay yidhahdeen, alqaadi sharci waa kaas yidhahdeen. والمراد هنا القاضي لأن إليه أمر الفروج والأحكام. Isaga waxaan la socda qaadigu maalin walba qadaayaadka wax walbuu akrinaya. Weliga haddaa aragti kitaab nin qaadiga qoro, waa la qaata, waa la dafaa, maasha Allah. Maxaa yeelay wixii si practice u arkay, maalin walba qadiyad buu la kulmaya, soo ma? Khabiir weeye runtii qaadigu, xayaar maaha, waa nin khabiira, wax garanaya, wax fahmaya, mujtamacii ka warqaba. Kama qaala Axmed fi lmusnad caqba alxadiidi: السلطان waliyu man laa waliya lah. Axmed bin Xambal saasuu ku fasiray markuu xadiiska soo qal buu yidhi qaadiga xaakimka la sheegaya waa qaadiga. Waa kow. Waxay marka culimmadu yidhaahdeen, maadaama xaakimka aan marayno, haddii gabar madhabkii Xanafiyada lagu nikaaxiyo mal xal baa la yidhi? Caqd macnaha weli la'aan caadi hor loogu daro. Ayib, fain waqaca alcaqdu bigayri waliyin fain xakama bisixati hada alcaqdi xaakimun aw almutawali licaqdihi xaakiman lam yajuz naqduhu bay yidhahdeen. Muqniga ku taala, Muqniga Ibnu Qudaama. Mar haddii arrinta ay dhacday bay yidhahdeen, laa yajuuz naqduhu, ilan qaadi baa wixii sameeyey, soo ma? Ha, adoo ordayaad gabadhii laba tin, qaadi baad u timid, dhag buu kugu siiyey, waa saa jeceshii wey, laakiin idinka yeeli mayno, gabdhaha iga cayaaraan ku qaadan maysaa. Laakiin hadday dhacdo lama burin karo, saasuu leeyahay Ibnu Qudaama kitaabkiisa uu ku leeyahay. Haddaad ula ya Hadduu dhaca macna if bay ka wadaa if. Waa gutamayaa bay leeyihin. Ibnu Qudaama ka fiir, Ibnu Qudaama kitaab nikaax, Ibnu Qudaama ahay. Inkastoo Shaaficiyadu ay dhahaan haddii saasoo kale u dhaco kale macnaha yujadad weligii talo yujadid yujadiduun yani xaggaas maha Shaafici maha dhaco yar humalay hari mayno haddii gabadha laga qaato waa ka daba tegaynaa nujadid. May xaggii Xanafiye ka yihiin waxay la cararayaan, waxay nikaxsan waxay ma Xanafiye iska qaadataan baa kur marka haddii saas tahay la gabdhihii dhammayseen. Ceeb maxaa ceeb loo tegey? Alla Ilaahay badeeda nabad gasho, ceeb badan baa jirtay naga daayay. Walaa yajuusu ma banaana baa an yusarixa bikhidbati muctadatin, gabar muctada waa arki doonaa, muctada baaina ama ha ahaato ama baynul kubra ama baynul suqra, intaas ciddadu dhammaan. Muctada macnaha waxa weeye gabar dalqad lagu furay ama labo lagu furay ama saddex oo markaa weli ciddada aysan u dhammaan. Wayajuusu waxaa bannaan an yucarida lahaa gabar macnaha ama ninkii ka dhintay ama la furay oo maaragtay baad aragtay, marka inaad tiraahid ma heblooy haa anaa ku guursanaya, hadalka waa hadal khatar soo maha. Laakiin haddaad tiraahd ka hor alla adoo kale ninkii hela maasha Allah muxuu barwaaqa ka dhergayaa, waxbaad macnaha hadalkii baad luqadii baad beddeshay soo maha, luqadu kala fiican soo maha, alla adoo kale ah walaal adoo kale yaaba heli, adoo kale yaa heli kara, warkaa war cad wey soo maha, macnaha waa soo socda wey ya timaha ii shalaysan timaha ii shalaysan waa meeshii ugu dambeysay taasi, salaamaad waa meeshii ugu dambeysay, timaha ii shalaysan waa dhici karta. Wayajuusu an yucarida laha wayankaxaha bacda inqidaa'i ciddatiha, laakiin ciddadeedu markii ay dhammaato ya de waa gabar iska caadi, cidi kaama xigto, gabar walaashahayo cidi kaama xigto. Walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidmati الnisaa aw akrantum fii anfusikum calima allahu anakum satadkuruunahuna walaakin laa tuwaaciduuhunna, laa tuwaaciduuhunna siran. Ha oranin hore anaa ku guursanaya, nin kale kuma soo dhawaan karo, oo habeen walba aad ag taagnaatid ay wax kaa gadan weydo waa mushkilad. Kursi ag dhigatid la إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعسموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجل. Waxa laga wadaa ciddada ilaa ay ka dhamaato, macnaha ilaa ciddada ay ka dhamaanayso waa kow. والنساء على ضربين, dumarku waa laba nooc sidoodaba, hayibaatin garoob iyo wa abkaar. Gabdhuhu dumarku inaaba inama yihiin ama ay garoob yihiin, labada midkood weeye. Falbikru bi gabadha bikrada iyadoo hormariyey, yajuusu lilabi waاljaddi, aabbe iyo awoowo waxaa u bannaan cala madhab Shaafici, hadda suu shiiku sheegaya kitaabkiisa ku qorayo, ijbaaruhaa cala anikaaxi, guurka inay ku khasbaan, guurka inay ku khasbaan. Shiikha arrintan kama yeelayno marka, arrintan sax maaha runtii, gabar in guur lagu khasbo ya wax saxa maaha, wax saxa maaha, khatar weeye arrintaas. Qofaysan rabin ya gabar yar oo oday lagu jujuubayo ama nin aysan rabin, wiil aysan rabin, waa in adeerkaa guurso, meel kale hayga aadin, waxaasu namayo sharci maaha. Waxaas ya
Sideetanaadkii Masar buuq baa ka taagnaa. Qaadiga kalimatul qaadi naagama soo geli karaa oo maxkamad ma fariisan karaa oo wax ma meerin karaa?
Iyo waxaas iska tarafka loo sameeyey waa jirtaa, waa runo, waa laga doodaa, ha laakiin qof dumara qaadi ma noqon karta mase ma noqon karto? Laa.
Xadiis baa halkan ku yaal
Fiiri.
Laakiin kalimatul qaadi ma nin bay gaar u tahay mise waa kulli?
Maya, runtii sida saxdaa ugu fiican waxay in ragga loo daayo, ragga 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 ragga, dumar ka daa, dumar ka daa, muran iyo qayle iyo wax ka raacay baan ognahay.
Niman asara waagi.
Waa nin bay iska ahayd dhowr, waa lagu naqdiyey, laakiin layskama hara xagga shiikh wax laisuma daayo, meelaha wax lasu qarqarinayo kale maaha. Mid hadduu qayliyo boqolaal baa ka daba qaadanaysa qoraal. Diinta waa la aad baa loo ilaaliyaa runtii, diinta aad baa loo ilaaliya. Inna laa nuwani hada alamra ish iisoo qaba xadiiskii gabadhii Kisra, laa ish lan yuflixa qowmun wallahum amrahum ish imra'a, xadiis saxiixa soo maaha, ma diidi karno. Kuwa iska fikirka iyo baktiga iyo beladu ka buxo maskaxda laga cayaaray baa un xadiiskaas meel xun la aada maahane, xadiis waadix weeye, xadiis waadix weeye. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, amarkii qadaagii baa ka mid ah.
Bal ka waran islaantii maanta maxkamad maanta geysid, maxkamadaha Garowa gabadh aan geyno, ma waxaanay ka bixi kartaa? Kama bixi karaan. Ha, waa caayayaan marka qaarkood hadday rabaan. Hebloy waa inoo balla buu leeyahay rabo haddaanu ku dilin naftaaba ka dhacayse, raggii baaba fakalla naftii bay u keenayaan. Ha, ma daynayaan, ma daynayaan, ma daynayaan. Marka gabdhahan waxaasoo kale madaxa loo geliyo runtii sida saxda waxa weeye gabdhuhu yaa markay umushoo kale ama ismihii naas nuujinaysoo kale ama ay deecaada ku dhacdoo kale maxkamadda ma xirayna. Bal idinku ka warran, tala keena. Marka waa yahay hadda waxay kiniini baan qaadanayna, kiniini joojiya, markaasuu ku wada dhinteen, kasar ku wada dhacay. Ha, kiniini baan qaadanaynaa baa lagu leeyahay, baalka isagoo dhan ba USA kaa imaanaya. Haye, mal xal baan dhiran marka saa cudurra ku wada dhacay, wixii bay suntii bay isku celinayaan, suntii bay isku celinayaan. Marka waa mushkilad wey waxaas. Diinta sida ay tahay oo tiri wax ka fiican male. Dumar waxa gurigooda uga fiican waa la waayey, gurigooda wax uga fiican waa la waqarna fii buyuutikunna ilaah yidhi. Waa kow. Yani idan la'aanteed ridaageeda inuu saas uu walow min gayri kuf'in kulaha. War arrintaas waa arrin khatara wey, arrin la yeeli kara maaha. Min baab alixtiraam marmar waa dhici kartaa in gabadhu aabbaheed, gabdhuhu kala fiicanoo gabar guriga joogto oo inana oo maasha Allah guur gaadhay, haddii nin fiican odagu soo arko ama shaqo ku soo arkay ama meel kale ku soo arkay oo yidhaahdo nin fiican baan kuu soo arkay aabba, uu ka dhaadhiciyo oo yidhahdo aabba ninkaasaan ku siinaya, nin wanaagsan weeye, anaa soo baaray aabbihiis iyo eheladiis iyo dadkii dhan baan soo ogaaday, aabba ninkaasaan ku siiyey. Waxaa laga yaaba 100% runtii inaysan diidin baa dhici karta, laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida u cardisid. Hebla ha kaale nin baan ku siiyey haddaad tidhaahdo waa dagaal, laakiin ila soo fadhiiso, madadabiisado, madaxa ka salaxyado, maasha Allah guur baa gaadhay haddoo kaloo maandheya, maasha Allah, ha inaad reer yeelatid baad mudan tahay oo aad reer ka soo jeesatid oo maandhe waa kugu farxaya inaad ilmo dhashido, ilmo awoo u ahayo, waa dadku hadba waa saa wax cardisid weeye. Qab iyo qac haddaan la gashid, laakiin waa mushkilad. Marka iyaduna shay laftigeedu wanaagsan oo fiican oo gabdhuhu inay yeelaan baa dhici karta runtii. Wahayibu islaantii garoobka ahayd hee laa yajuusu ma bannaana buu shiikhu yidhi taswiijuhaa ilaa bacda buluuqihaa. Waa ka duwanta in la gaarsiiyo la yidhahdo heblooy hee hebel baa ku soo doonay oo raba inuu ku guursado, iyo shardiga labaad waxay wa idnuhaa, waa yeelay iyo waa diiday, labadaba laga maqlay yidhahdo, labadaba hee iyada in laga maqlay yidhaahdo. Waa ko waa tii garabka garoobka ahayd wataa. Laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa eesh tusta'dan. Qaala ya rasuul Allah kayf idna? Qaala in an taskut. Laakiin kuwa hadda maya aamusamo, xadiiska nabiga waa khilaafsanahay. Kuwa maanta jooga iyagaaba la yimaadaba. Kuwa maanta jooga ilan bele bahalkanaa shaqaynayo oo hadhow markuu guriga soo garaac way taqaan war saacad heel ima bay leedahay, saacaddaas aabbo u imo, saacaddii buu imaanaya. Markaasuu leeyahay odaygu waa la yaabayaa geed tamxiiran oo balaayo suror ka dhacahayo oo jajaban oo sida dhurwaaga u soconayo ama kama naxaysidba baa kuu soo gelaya. War maxaa rabta? Heblo baan rabaa buu leeyahay. Odaygu wuxuu leeyahay war raga tag. Markaas haddana xagga soo aab maxaa celinaysaa? What's wrong with you ma dad? What's wrong with you? Ha, anaa rabay leedahay, qaylo iyo muran iyo dhagaay kaa gelaysa. Odaygii marka waa inuu iska aamusaa. Marka muxuu sameeyaa marka? Ilan beladan hadduu hadda ka helay hadhow jaamacaddii meel walbay ka roorsanaysaa. Marka waxaa loo qaataa inuu yahay balaadmaano bal waalidka iyo aabbaha iyo bal loo keeno geedka raamaha le, raamo raamo. Allahu akbar. Walle walle waa qaracmi lahaydeen. Gabdho Soomaaliyeed oo aanu joognay waddamada qaarkood Ilaahay qurux iyo haybad siiyey bay waxay la yimaadeen kuwa aad isdhahaysid Ilahay og yahay, ilaah waa waddo kaloo ajnabi ah. Raboogi haddaa aragtaa inaadan waxba ku aaminteen. Mushkilad, mushkilad. Bannaan baa la aaday baad arkaysaa, waa qaracmaysaan, waa qaracmaysaan, lagama sheekeyn karo. Ilaa dadkii Carabta ee waddamada deganaa intayna la yaabeen marka qaarkood. Dhinac Caraba wuxuu yidhi waxaa ii soo galay mid Jamaican oo gaal oo inkaar qaba oo gabar quruxda adyaansa Soomaaliya buu maalin walba yimaadaa, sandwich buu inta ka qaataa. Dee waa Carab oo iska qiirooday, anigu waa qiirooday buu yidhi. Mar walba nin lamana hadli karo, dama sharci iyo bakti bal waa la isqabsanayaa, inuu feeruba ka baqayaabo Jamaican buu u dhawaan karaa, daroogo iyo bakti qaata. Ciil baa maalinta markaas kuu sheegaya ku leeyahay maalin walba waa yimaada gabadhaasuu wataa, maxaan ka qaban karaa? Maxaan ka qaban karaa? Shaydaanta daroogo iyo bakti balu siiye. Mushkilad war ma haysaa ila ka daay, ceeb baa ka dhacday. Fasl walmuxaramaatu binasi 14.
14 ya waqtigee jooga oo ma inaga waxba akrinayba. Laa ilaaha ila Allah ya.